Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Ninkii Tovino Thomas ahay uu isaga baxay filimka Dragon NTR hogaamiye ka yahay, Prashanth Neelna uu director ka yahay, taasoo ay ku noqonayso big blow tiimka filimka shaqay wadeen. Ninkan wuxuu leeyahay hal sana liskeeda wareejinaya filimada Teluguna adduunka u necb uu sababta wuxuu dhahay hal sano intay kaa cunaan shaqa la qabanin, laakiin wuxuu dhahay Malayalamka hal sano shan filmaan ku duubaan aniga, sababta filmaan qabanaya 3 bilan kaga baxaa, film kale 3 bil, ku kale 3 bil, ku kale 3 bil, jawaab isku dhamaato dhaho sanad iyo bar shan filmna haystaa u dhahay. Marka maxaa iwaalay? Hadda wuxuu dhahay waqtin waa iga lunshaan u dhahay, sidoo kaleeta ilaa hadda waxaan duubo ma leh. Marka waxaan dhahu dhahay NTR iyo ninka odaga Prashanth Neel lamaya waa mahadsantihiin, aniga filimkan kuma jirin. Filimkan keliya maan xitaa wuxuu dhahay for the future way adkaan doontaa mustaqbalka filimada Telugu inaan sameeyo. Midda kale yarkan wuxuu leeyahay Telugu san waxaa laga bedelay directorada, wuxuu dhahay kambaniyaasha waqtiga jilaayaasha ka dilaan. Weliba dad badana Tovino Thomas warkiisa qaatan xaq qawaadeen. NTR waxaa la fiiriyaa la waagii RR uu sameeyey iyo Devara iyo haddoo Dragon u wada iyo War Asaaba Rombo 7 sano afar film ku sameeyey, oo in Ram Charan soo qaada 7 sano, 7 sano waxaa lagu sameeyey laba film miya. Marka atoorayaasha Telugu waqtina waa iska lunshaan, wax fiicanna ma soo saaraan. Marka laakiin filimkii waxay ku tahay niyadjaban caadi ahaan Tovino Thomas. Marka wax uu qariyay male, si daacadnimo ku dhahan u hadlay. Wuxuu dhahay aniga waa isaga baxuu dhahay dabcan filimka Dragon, sababta wuxuu dhahay film weyn waa ogahay, big budget uu yahay, lacag fara badan uu keeni kara, laakiin waqtigu iga cunaya ka badan. Sababta wuxuu dhahay shan film atoore aan ka ahaba hal sano duubi karaa, dhahay maxaa igu wata anoo caawiya ama laadar matalay iyo haliskada wareeji. Marka meeshaas waxaa reer Telugu waa ceebaysan yihiin saaxiibayaal sida hadda muuqato. Tovino Thomasna hadda wuxuu banaanka soo dhigay sida industryga Telugu ay u qaabdaran yihiin iyo wax badanna ay kaga qaldan yihiin. Isla sidoo kale yarkan, daawadayaasha qiimaha badan, wuxuu xayeysiin u sameynaya filimkiisa ee la wada sugaa lagu magacaabo Bali, waxaa lagu magacaabo Balija Thambi oo 10-ka bishan Abriil soo baxaayo, bisha Abriil maalinta berita kow tahay. Wuxuuna dabcan ku boori reer Telugu filimkiis inay daawadaan. Filimkana dabcan 10-ka Abriil soo baxayo waa filim dambi baare ah, qayaane waxaas isku jiro. Tovino Thomasna waaweynka ka warqabnaa keligiisa qaraabta. Marka laakiin hadda filimkiis waxaaba ka saameyn badnaaday su-aasha reer Telugu ay weydiiyeen iyo jawaabta uu siiyey. Uu dhahe meesha filimkaas waa isaga baxay, NTR iyo Prashanth Neel laadar ka dhigi doonaan. Dhinaca kale ciwaanada kale soo qaadan karna akhyaare waxaa qaybkee Allu Arjun filimkiisa AA 22. Dhinacaasi waxaa lagu duubi lahay Dubai, asigana waxaa le filimka jadwalkaas ugu baaqday, meelo kale la raadina Dubai iyo daaraha dheer droneska Iran ku socda waa ka warqabnaa, xaaladda waa xuntahay. Sidaa darteed marka tiimka jadwalka ay bedeleen for the sake of security. Xalan waxaan ka hadlaynaa filimka King oo Shah Rukh Khan hogaamiye ka yahay in jadwalkiisii dabcan lagu duubi lahaa Dubai laga maarmay maadaama aan la aadi karin oo Bombay dabcan studio looga diyaariyey. Haddana Atlee Allu Arjun filimkooda AA 22 waxaa le qorshaha wuxuu yahay inuusan dib u dhac ku imaanin, si on time uu usoo baxo sanadka dambe. Hadda tiimkan way canceleen shootingka ay ugu talagaleen dhinacaasi dabcan Dubai inay tagaan, weliba muuqaalo action oo dagaala lagu duubi lahaa Dubai. Jadwalkaas waa la cancele. Planka wuxuu noqon doonaa marka in haatan Bombay construction set laga sameeyo. Markastoo sidaa la dhisaane, markastoo budgetka filimka uu sii badanayo. Allu Arjun filimkan science fictionka laba door ku matalaa, weliba action sequencegan waxaa lagu dhankaasi Abriil ayaa la tegi lahaa. Abriil iyo May iyo June waa xilliyada ugu macaana Dubai wax lagu duubaa jadwal ahaan ama jawi ahaan, laakiin hadda waxaa leeyahay jawigaas ma jire, meesha waa la kala dhuumanaya. Saa darteed marka tiimkii off schedule jadwalkan waa baaqday dheheen schedulkan. Sidoo kaletana production teamka waxay u sheegeen jilaayaasha inay diyaar noqdaan, waqti badan uusan lumin oo hadda la galayo toddobaad ama 2 toddobaad lagu dhisaa jadwal muhiim ah oo construction setkii filimka lagu duubi lahaa. Dhinaca kale taageerayaasha NTR waxay sugaysaa ka warqabno 8-da bisha Abriil dhalashadiis ee tahay in lasoo bandhiga filimka magaciisa iyo teaser yar ama promo yar oo shaaca laga qaaday xilliga rasmiga la daawanayo. 8 Abriilna waa la sugayaa, updatekan wuu soo baxay. Deepika Padukone atirisho koowaad ay ka tahay, Janhvi Kapoor iyo Mrunal Thakur, Rashmika Mandanna wax badan waa la sheegay inay ku jiraan, laakiin ilaa hadda si official Deepika shaaca looga qaaday saa ka warqabno. Dhinaca kale Akshay Kumar filimkiisa Bhooth Bangla inuu baaqday waa iska muuqataa. 6-da bisha Abriil isku imaana la dhehe, maanta la sugaayay 31 in lasoo bandhigo goosgooska way suurageli waasay. Saa darteed waxaa le marka waa inoo 6-da Abriil sida shaaca laga qaaday ayaa filimkan goosgooska laga soo bandhigaa. 17-da bisha Abriilna waxaa la saari doonaa shalimooyinka, laakiin hal maalin soo hormaraa. 16-ka bisha Abriil ayaa waxaa loo sameynaya waxa loo paid premiere si dadka loo bara ee filimka u daawadaan, lacagna looga helo. Paid premiere film saameyn laha loo sameeya, laakiin laga yaabo tiimkiina sheekada mashruucooda ku kalsoon haddii sheekada la amaano oo ay click ay dhihi karto. Saa darteed marka 17 Abriil oo filimkan aada saaxiibayaal, marka hore 10-ka Abriil ayaa la daawan lahay. Saameynta wuxuu ka Dhurandhar 2 uu ka cararay iyo siduu u gadmaayo, sida filimka shaleemooyinka ugu xiran yihiin.
Marka 17 Abriil Kumar iyo shactiradiis uu la imaan doonaa filimkan Priyadarshan uu director ka yahay, Rajpal Yadav xarfaan badanna ee ku weheliyaan, iyo sidoo kale Paresh Rawal, Tabu, Wamiqa Gabbi. Muhiimadda xitaa hadda ciwaankan usoo qaadanayno waxay tahay, saaxiibayaal, in Kumar 6da bisha Abriil ama 6 maalmood, 7 maalmood kadib usoo bandhiga goosgooska, 17da bisha film bisha Abriil la daawan doono. Dhinaca kale, Axmed Khan ayaa shaaca ka qaaday filimka Welcome to the Jungle in qorsho weyn loo diyaariyay, sidoo kaleetana waqtiga loo qabto uu soo baxay. Filimkan taxanaha ee Welcome 1 uu Akshay Kumar sameeyey, two uu ka maqnaay, laakiin hadda Welcome 3 kusoo laabtay asiga iyo Paresh Rawal, Sunil Shetty, Arshad Warsi. Waa laga buuxaa, waxaa waa dad fara badana ka buuxaan jiq waay. Saa darteed filimkan jadwalkiisii dhinacaasi waxaa lagu duubi lahay asigana Dubai waa la kansale. Waxaa la sheegay ultimada filimka hadda ugu dambeysa in Bombay lagu duubayo, kadibna lasoo gabagabeyn doono United Arab Emirates. Wale lacag badana ka baaqata hadee intaasoo film lagu duubi lahaa Kingi, Welcome to the Jungle, AA22. Waxaas dadka tagaa meeshaas lacag ay ka heli lahaa, laakiin lacagta maxay taalaa? Nafteeda la cararo, Iiraan duqeymo ku wadaan. Saa darteed wuxuu sheegay directorka caanka Axmed Khan in hadda meesha loo yaqaano goobo kala duwan, Film City oo Bombay iyo Goregaon xaafadda ku taalo, inay ka dhiseen set weyn oo Dubai aan la aadi karin, muhiimadan ay tahay shaqada inay socoto. Producerka caanka ee Firoz Nadiadwala wuxuu sheegay filimkan on time waqtigii ay qabsadeen 26ka bishan June inuu soo bixi doono, bisha June ee sanadkan inuu soo bixi doono. 30 jilaa iyo ka badan ku jiraan xitaa Paresh Rawal, Jackie Shroff, Johnny Lever, Rajpal Yadav, gabdho fara badan, Raveena Tandon haddii noqoto, Jacqueline Fernandez, Disha Patani, gabadhii Isheeg Lara Dutta. Waa laga buuxa, almost 30 jilaa ku jiraan. Shactariis isaga dawareeg waa kolley Kumaar nasiibkiisu qabaan. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qaybka Project Hail Mary. Gudaha India wuxuu ka noqday film guuleystay oo weliba haatan hit ku soco, inkastoo Dhurandhar 2 uu gadmaayo. Filimkan waxaa la sheegay, saaxiib daawadayaasha ku filan uu helayo day by day, lacagtiisana waa sii kordhe, shaleemooyinkana waa loo badinaya. Sidaa darteed marka Ryan Gosling cabsida Hindida ay cabsadeen ma uusan cabsan, filimkiisana shaleemada ayuu saartay, saaxiibayaal. Maalinkiisii shanaad lacagta uu keenay waa 2.25 crore, maalinkiisii kuwaadna 2.25 crore keenay, taasoo ay ka dhigan tahay in daawadayaasha ay aqbaleen filimkana toos u qaraabanayo. 17 crore lacagta nadiifka ayuu gudaha India kasoo xareeyay 5 maalmood. Project Hail Mary waxaa le marka sidaas kusii gadmi doonaa. Wiiga labaadna waxay u badan tahay shaleemooyinka in loo badin doono. Dhinacaasi haddii la aado waqooyiga American, huge blockbuster ka noqday, 165 milyan oo dollarka Mareykanka ayuu kasoo xareeyay 10ka cishe ugu horeyso ama second weekend ganacsiga uusa markii lagu daro. Suuqada caalamkan wuxuu kasoo xareeyay 155 milyan oo dollarka Mareykanka. Sidaa darteed 320 milyan oo dollarka Mareykanka ayuu maraa filimkan projectiga science fictionka eh. Ryan Gosling waa ugu jirtaa marka Project Hail Mary. Waxaa la qiyaasaa lifetimekiis inuu gaari karo saan hadduu ku socdo 500 milyan oo dollarka Mareykanka ama nus bilyan. Beryahan lacagtaas waaba la weysanaa filimkeeno ninkan odagan waa ugu jirtaa, saaxiibyaal. Marka aragtidiina ee ka dhiibta. Dhinaca kale, reer Tamil Nadu waxay bilaabeen meme, kaftan iyo shactiro iyo troll inay ka sameeyaan Thalapathy Vijay oo u gudbiyey guddiga doorashada Tamil Nadu in uu haysto 500 ilaa lacag 600 crore u dhexeyso inuu haysto. Waxay bilaabeen Tamiilka marka kaftan bilaabeen, waxay dhaheen GOAT 200 crore ku qaatay filimka hadda shaleemada ku macsan Jana Nayagan wuxuu ku qaatay 250 crore. Lacagtaas markii la isku daro iyo uu dhahay hantida aan haysta ma guurtada iyo guurtada aba la egaa la Vijay baashaalka ma naga deysa. Markaas waxay ku taaggareynayaan qolooyinka dabcan ii sheeg doorashada, guddiga doorashada Tamil Nadu oo maamulayaan. Waxay leeyihiin Vijay idinka ma taqaaniine. Way ku taagareynayaan tweetkooda, Xkooda, waxaas ku taagareynaya ay ku mention gareyn. Waxay leeyihiin niman wax ma ogadiine, Vijay waraaqado idinkana ma iska qaadanaysin, ka diida ku laabta. Waxaa dhahdeen cadeemahana lahaa GOAT 200 crore ku qaadatay filimka dabcan Jana Nayagan 250 ku qaadatay, intaasaaba lacagtan la ege. Sheekadaas lagaameena documentiga dhan keen. Marka Vijay ay baxar gelinayaan ee guddiga dabcan waxay ku dirayaan doorashada, laakiin odaga waa muuqataa wuxuu soo gudbiyay calaa taala. Wuxuu dhahay aniga hantida maguurtada ee waa kana, intaan waa, intaan waa. Wixii markii la isku daraba adiga 600, 510, 530, 550, 600 crore kama badno. Laakiin reality check markii la fiirsho, Vijay waxaa leeyahay saddex film uu sameeyaaba ka badanba lacagta hadda uu sheegay uu dhahay hantida intaasay la egtahay. Marka odaga waxa waa Tamil Nadu shitaar caadi ku wadaan sida muuqato. Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qaybka, saaxiibayaal, markii aan filino dhanka waxaan ujeedaa si gaar haddaan usoo qaadano wiilka Balwaan Ahan Shetty, filimkiisa xigo uu sameyn lahaa. Mar kale dhibaata ku cunigan dhibaato leh daba taagan. Directorkii sameyn lahaa filimka Shaad Cali ayaa isaga baxay kadib markii xoogaa production delay ma tiimka filimka xoogaa daahiyeen jadwal waxbay isku aadanaya kambaniga filimkan iskale. Shaad Cali ayaa isaga baxay. Sidaa darteed marka film directorkii sameyn lahaa hadduu ka baxo dib u dhaca ku imaanayo, laakiin isla markiiba si filimkan jadwalkiisa loo ilaaliyo, tiimka filimkan waxay magacaabeen director kale oo sheekada dabcan la wareegayo oo sidoo kale tan agaasin ka noqon doon, lagu magacaabo Tinu Desai. Shaad Cali sheekada ma qorana, wuu agaasimi raba keliya. Marka agaasima hadduu baxay, kambaniga filimka iskale agaasimo kale keenan. Laakiin Ahan Shetty waxaa la yarka waaba tadabsi u sameeyey, waa ka warqab.
5 sano sugaa Border 2 inuu kan inta dhexda ah waxaa ku dhignaa ninkii Sajid Nadiadwala wax film u dhibin. Haddana markuu banaanka aada filimkiisii kood waa kan directorka isaga baxay. Laakiin waxaa leeyahay Shaad Ali hadduu ka baxay, ninka loo dhiiba Tinu Desai xitaa ma xumo, sababta waa director aad u wanaagsan. Hore wuxuu u sameeyey laba film Akshay Kumar u sameeyey oo sheeka ahaan la wada amaanay. Filimadaas maxay kalaan? Rustom waa ninkii Akshay Kumar u sameeyey 2016 iyo Mission Raniganj. Inkastoo Mission Raniganj uu flop ahay, laakiin sheeka ahaan aad u fiicnaa. Tinu Desai sheekadan uu qaatay uu u sameynayo Ahan Shetty oo qoran waxay tahay waa sheeko intense drama ee waxay isugu jirtaa marka jaceyl iyo xanaaq iyo dhalinyaranimo iyo argudasho iyo baryahan waxa magaalka gadmaya ayuu Ahan Shetty soo wada. Dhinacaasi Uttar Pradesh waa lagu duubaa, gobolka UP sida muuqata. Marka sheeko rabsho u badan waa oo jecel ah. Shaad Cali marka wuxuu dhahaa daad daahiseen uu dhaha nimayo, aniga howlo kala leh, uu isaga baxay. Hadda marka waxaa lagu bedelay ninka lagu magacaabo Tinu Desai. Bishan Abriil la sheegay marka in dabcan la sheegi doono gabdhaha filimkan la jilayaan, shaqadiisana ay bilaaban doonto. Dib u dhac Maarsa la bilaabi lahaa, hal bil sugaya Shaad Cali, shaqadan waa bilaaban, dib u dhacaasa imaaday. Laakiin hadda wuxuu rajeynaa mar kale dib u dhac inuusan, marka wuxuu rajeynaa Ahan Shetty mar kale dib u dhac inaysan imaanin oo shaqada filimkan toos loo gudagal marba haddii director cusub ee loo sameeyay saxabeer sida shaaca laga qaaday. Akhyaara, muuqaalkan intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, channelkan subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.